Markan waxaa laisku dhaarsaday dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab. Weliba hadda kooxda waxaa laga saarayaa deegaano muhiim ah oo ku yaala galbeedka Hiiraan oo ay degto beesha Gaaljecel. Niman saraakiila oo dagaalkaasi xagaldaacinayay xilalka waa laga qaadaya. Waxaa ka mid ah Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo taliyo urur hoos yimaada oo isaga ka amar qaata oo lagu magacaabo Halac. Waxaa kulmay oo Muqdisho kulan xasaasi ah ku qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo bedelay midkii ka horreeyey Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale cuqaasha iyo odayaasha beesha Gaaljecel. Waxaan soo qaadan doonnaa waxyaabihii la isku afgartay iyo hadda halka loo jihaysanayo, waxyaabaha lagu ballamay iyo sida loo dhigayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Maxaa ka naqaanaa ninka dhibaatada culus u geystay bulshada deegaankaasi ku nool ee lagu magacaabo Axmed Gaashaan? Taariikhdiisa oo kooban ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Halka loo yaqaano Xerashiine ayuu ninkan ku leeyahay bar control oo uu ku qaado lacag isbaara ah oo gaaraysa $240. Waxaa laga qaadaa halkii gaari oo xamuul ah oo halkaasi mara. Waxaan idinla wadaagayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa isbaaradaasi marka laga soo tago dhibaatooyinka kale ee dheeraadka ah ee ninkan uu geysto. Weliba waxa uu guutadiisa ay fidsan tahay ama ay daadsan tahay inta u dhexaysa Wallaweyn ilaa iyo Buurxakaba. Waan soo qaadan doonaa. Soo dhowow, qodobadaas ayaan isla jeexjeexi doonaa. Halkan waa Hoyga Wararka. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sida xogta aan ku helayno, waxaa kulmay islamarkaasina is afgarad dhammaystiran gaaray waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Gaaljecel oo xafiiskiisa ugu tegey taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Kulankan waxa uu daarnaa islamarkaasina aad loogu falaqeynayay sida wax looga bedeli karo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo sida Shabaabka looga saari karo deegaanada ay beeshan ay degto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa shalay Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre, Xildhibaan Aadan Kala Dire iyo sidoo kale siyaasi Maxamed Shiine. Kulankan oo ahaa mid muhiim u ah labada dhinac ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u xoreynta dhulka baaxadda leh ee ay beesha degto iyo sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Yaaq Bariweyne dhammaadka sanadkii hore 2025 iyo in la sii daayo dad loo soo xiray sifo aan sharci ahayn oo hadda maxaabiis ah, balse la isku afgartay in si bilaa shuruud ah lagu sii daayo. Sidoo kale waxaa xilalkooda waayi doona rag saraakiil ah oo ku eedeysan hurinta colaad beeleedyada ka socda deegaankaasi, iyaga oo sita dareyska ciidanka, hubka qaranka iyo gaadiidkii dowladda Soomaaliya lahayd, dhinaca kalena dhibaateeyey shacabkii halkaasi ku noolaa. Dadkaasi saraakiisha ah waxaa ku jira oo qayb ka ah Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamay ninkan in uu markaasi dhibaato ba'an ku hayo dadka deegaanka, sidoo kalena uu cuuryaamiyo horumaradii halkaasi ka socday iyo sidoo kale dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab. Sida xogta aan ku helayno, maalmaha soo socda ayaa xilka qaadis lagu sameyn doonaa, waxaana bedeli doona nin kale oo isagana muhiim ah oo markaasi dagaalkan laisleeyahay waa uu dhaqaajin karaa, weliba ciidamada saf ayuu gelin karaa, weliba waa horkici karaa. Waxaa la sheegayaa marka isla markaasina xusid mudan in Ibraahim Maxamed Maxamuud uu soo dhoweeyey in markaasi beesh ay dagaal markaasi qaado, weliba iyadoo ciidamada qaranka Soomaaliyeed wehelinaysa, sidoo kalena kaashanaysa. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday hadda isfaham iyo guul, waxaana maalmaha soo socda ama soo aadanba furimaha dagaalka u dhaqaaqi doona macawiisleyda beesha Gaaljecel iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo dadka deegaanka ayaa dabcan laga wada. Dagaalkii ka dhanka ahaa marka argagixisada Al-Shabaab ee gaabiska iyo hakadkaba ku yimid bilooyinkii lasoo dhaafay ayaa hadda si dardar leh looga bilaabaya qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, iyadoo ujeeddaduna tahay in muddada kooban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hartay in argagixisada looga tirtiro ama looga nadiifiyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa raba muddo hal sana, maadaama dowladdu ay ku darsatay in markaasi uu kaga faa'iideysto halkaasi sano, sidoo kalena dalka uu ku xoreeyo, weliba argagixisada uu kaga sifeeyo guud ahaan meel kasta oo ay ukuma dhigteen. Dhulkan hadda ee argagixisada laga saarayo oo beesha Gaaljecel ay degto aad ayuu u yahay dhul qani ah, oo weliba waa dhul beereed markaasi aad u wanaagsan. Sidoo kale waa dhul dhanka kale dadka inay ku noolaadaan aada ugu wacan. Waa dhul Ilaahay uu ku galaday nicmooyin kala duwan, waxaana la sheegayaa argagixisada haddiiba halkaasi laga sifeeyo in shacabku ay helayaan nolol barwaaqo ah. Hadda dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa gaajo iyo haraad la daalaadhacaya oo abaaruhu ay daashadeen, waxaana dadkaasi sabab u ah baa laleeyahay in gacmaha ay hoorsadaan in aysan la soo bixi karin nicmooyinkii Alla uu ku galay dhulkooda ama deegaanka ay ku nool yihiin. Argagixisada ayaa joogta, argagixisadana dhibaatooyin ayay dadkii ku haysaa inay u gurmatay iskaba daayay. Hadda isbedeladaas ayaa dhacaya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa ka go'an, sida xogta aanu ku helayno, in isbeddel muuqdo uu ku sameeyo qof walba oo markaasi dagaalkan dhibaato markaasi ku keeni kara. Xubno kale oo firfircoon ayaana la magacaabaya si ay shaqooyinkan ay u dardargeliyaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa u aragta muuqaalkan laagaray? Sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xirfadda laydin baraayo oo specialka ah oo hadda laga dhawaajiyo madallaadka ah ama baarashuudka ahna maynan soo baran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartana ma jiro. Marka laga soo tago dee dowladda dhexe, waxaa tihiin unitka ugu horeeyey oo asagoo unit ah inta la diro fursaddaas hela. Waxaa la rabaa marka saaxiibadiina idinka dambeyn doono. Idinkama tihiin keliya kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu horeeyaa tihiin ma ogiyo waqtiyadan dambe kuwii ugu dambeeyey ma noqon doontiin. Saaxiibadiina idinka dambeeya marka waddo fiican inaa ufashaana laydinka rabaa. Waddadaa martaan ay saaxiibadiina idinka dambeeyaan mari doonaan. Waxaa la rabaa marka karti badan, dadaal badan, maxaa la lahaa, xirfadiyo si fiican aa usoo barteen, aa uga soo faa'iidaysateen, iyo dadka waddamada kala duwan ah ee aa aadaysaan ee aa wax la baranaysaan inaa weji fiican tusisaan oo soomaalinimo ah. Soomaalida dabcan meediyaha marka laga arko dal dagaalo ka jiraan, xaalad adag ay ka jiraan, waqti iyo xaalad qalafsan ku jiraan loo arkaa, laakiin dadkiisa qofka markuu la dhaqmuu fahmi karaa. Adinka marka haddaad noqotaan dad allow sahliya oo waddankii magac xumeynayo oo aanan ka fakaraynin sharaftii dalkan iyo dadkan uu lahaa inay muujiyaan, idinku weliba fursad laydin siiyaa ku muujisaan oo waddamo kala duwan meel ay isugu imaanayaan dadkaa u tagtaan, Soomaaliya marka la dhaho waxa kusoo dhici doono horta waxa idinka samaysiin. Haddaa wax wanaagsan samaysiin oo dad wanaagsan sida dadkiina Soomaaliyeed ay yihiin aa samaysiinna, waxaa laydinku xusuusan doonaa ama qof kastoo meeshaas joogo oo waddankuu ka yimaado waa ka yimaaday qalbigiisa waxaa ku qori doontiin Soomaaliya inuu yahay qof wanaagsan, qof akhlaaq leh, qof dishibliinkiisa iyo asluubtiisa ay fiican tahay, qof dadaalayo, qof karti leh. Haddaa idinka muujisaan taas cagsigeedana cagsigeedu qaadana horta hadduu Ilaahay. Marka waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda tababarkaa soo qaadanaysiin, aa kasoo faa'iidaysanaysiin, mas-uuliyad ka culus oo weliba aada uga mug culusaa garab taalo, taasoo ah in magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed inaa xambaarsantihiin. Dabcan maanta fursaday ii tahay adinkoonan bixin inaan meeshaan idinkugu imid. Waxaan umalaynaa waqti aada u koobana idin haray, 15-ka bisha sida aan rajaynayn waa bixi doontiin. Dhiiranaantiina xataa codkiina ay ka muuqataa ayadoo la soomaya haddana, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa, waana ku dheeraaday, sababta ugu dheeraadana waxay tahay muhiimadda ay leedahay waay. Maalmaha kooban ee aa haysatiin tiimka baxaayo, waxaa la rabaa waxyaabihiin inaad dhammaystirataan adinkoo isku toosan, lig ah, sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan inaad baxdaan aa laydinka rabaa. Muddada kooban ee aad joogtaan si fiican aa uga soo faa'iidaysataan, ummadda iyo dadkii dalka Soomaaliyeedna si fiican aa u matashaan hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaasaa noo dardaaran eh. Tababarkaa gelaysaan tababar aada u culus waaye, adkaysi badan u baahan. Shalay marka laydin qoraya waa laydin sheegay sooma ciidamo gaar inaad noqonaysiin, soo laydinma sheegin? Macnaheeda waxay tahay doorashaa ku imaateen waay, idinkaa soo doortay. Waxaa la rabaa marka kartideedii waa leedihiin, haddana waa laydin soo tijaabiyey. Waxaa tihiin dad tusaale ah, waxaa tihiin dad dadka ka dambeeya la rabo meeshay maraan in la marsiiyo, waxaa tihiin dad wadda noo furaayo Oo ummad iyo dowlad annagana kaalmaynayso oo saaxiib nale ah la rabo inayna naga niyad jibin, si fursado kale ay noo siiyaan. Haddaad soo dadaashaan, xoog iyo xeelad waxaa leedihiinba aa gelisaan tababarkaas, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aa dhowrtaan, waxaa laga yaabaa dadka idinka dambeeyo sida loola macaamilayo iyo fursadaha la siinaayana inaa idinka go'aamisaan waayo. Dabcan, maxaa la dhahaa, sida ay tahay meeshaas ha lagu soo dadaalo hadduu Ilaahay insha Allah maalinaan maanta ahayn oo adinkoo, maxaa la dhahaa, tababarkii soo dhamaystay, professionals ah, ciidan gaar ah oo tababar usoo dhammaaday oo xirfadlayaal ah oo dalkooda iyo dadkooda ciidankooda ciidanka ugu muhiimsan ah, inaad soo noqotaan oo aan maalin kale intaan saan idiin soo hor istaago aan idinla hadlaan rajeyna hadduu Ilaahay insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa guud ahaan ciidanka gaarka ah ee meesha aad ku fadhisaan, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaad tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qof waliba idinka ka midana waxaa la rabaa inuu isku arko inuu yahay tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tusaale macnaheeda waxay tahay, tusaale waxaa loo soo qaataa waxyaabaha fiican, soo maa? Waxa ugu fiicana tusaale loo soo qaataa. Waxaa la rabaa marka adinkoo sida laydin carbiyey iyo sida laydin diyaariyey ay yihiin sida ugu fiican ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana inaad noqotaan iyo weliba sida laydin dooray, haddana inaad taas ka run sheegtaan, macallimiintiina waxay idin bareen inaad ka run sheegtaan, dadkii idin soo xulay markii idin soo xulayeen dadka ugu wanaagsan aan lahay soo xulay, inaad dadka ugu wanaagsan noqotaan akhlaaq ahaan, dishiiblibin ahaan iyo dadaal ahaan iyo karti ahaan intaba. Waxaa laydinka rabaa mar kasto in maskaxdiina iyo iimaankiina ay ku jirto tusaalihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin. Ummaddan Soomaaliyeed horumarkay samaynaysaa qayb ka tihiin. Naftiina inaad markasta horumarisaan, iskuna aragtaan inaad idinka tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan dad xushmad badan, qiimo badan, akhlaaq badan inaad noqotaan. Fagaaraha dagaalka marka la joogana dad kaadiriin ah oo xirfad badan oo geesinimo badan oo cadowga uu ka boqo inaad noqotaan aa laydinka rabaa. Oo markuu tusaalaha fiican ee ciidanka ama wuxuu ka cabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhaho number one ciidanka specialka ama ciidanka gaarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waaye inuu idin dhaho. Magaca iyo titleka aa xambaarsan tihiin aa la rabaa inaa ilaalisiin hadduu Ilaahay insha Allah. Waa isku soo noqnoqon doonaa, waqtiyo badan aan isla qaadan doonaa.
Maxaa yeelay waddadaanu markii maanta la dhiso, gurigaanu horeyuu ka qaaliyoobaya. Waddadaanu waxay noqonaysaa waddo qurux kaliya ah, dadka lugtiisa u roon, baabuurta u roon, dhallinyarada iyo ilmuhu ay ku ciyaari karaan oo maaragta ay si fiican ugu soco karaan. 100% isbedelaysaa quruxda iyo bilicda iyo xataa guryaha qaaliyoobaya. Meel kasta oo laami laga dhiso iyo meel kasta oo interlog laga dhisaana waa sidaas. Waa mahadsantihiin, muddo dheeraa qorax taagnaydeen. Waxaan rabaa inaan ikugu bishaareeyo, idiin sheego, ikula dardaarmo: garab istaagaa loo baahan yahay. Dowladdiinna garab istaaga, degmadiinna garab istaaga. Sideedaba wax dowladnimo ka sokeeya oo na deeqaa ma jiraan. Waa ogtihiin rafaadkii aan soo marnay, wixii dee taariikhda dheer aheyd oo dalkeena uu ku soo burburay. Maantana meeshaan aragnaa maraysin, ayadoo maaragtay cirka aan marayno, deymihii la cafiyey, oo maanta adduunyada hubkaan rabna aan la soo degayno, ciidamadeenni dhismayaan, dastuurkii maanta la ansixiyuu dhammaystirmay, dalku doorashooyin qof iyo coda ay uu galayo. Ma doorashooyin qof iyo coda hadda guddoomiyaha degmada adinkoo cod inka rabaa? Qof cod idin weydiisan jira miyaa aragteen weligin yaallihin? Dowladdaa keentay horta in guddoomiyaha degmada maanta cod uu idin weydiisto, maayarka magaalada soo socda cod uu idin weydiisto, golayaasha deegaanku cod idin weydiistaan, kuwa gobolka cod idin weydiisan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxay ku timid dadaalka dowladdu ay waddo iyo dastuurka aa arkaydiin oo laga daba qayliyaayo xuquuqdiinna. Horta inaad dastuurku wuxuu qorayaa xaqa koowaad shacabku inuu leeyahay, in shacabka wax walba maamulkii iyo taladii loo soo celinayo. Horta sidaas ayuu qorayaa, oo qof damboo la idiin soo magacaabo iyo qof hawada ka yimid iyo waxaas inay dhammaadaan oo shacabka wax walba ay u soo noqdaan. Ninaa wuxuu rabaa keligiis awoodda inuu iskaga tagrifalo, siduu rabo uu yeelo. Dowladda iyo madaxweynuhuna waxay leeyihiin war shacabka ha loo celiyo taladii, ha loo celiyo. Ayagaa iskale, qofkay rabaan ayagu ha soo doorteen, qofkay rabaan ha diideen, shacabka talada ha loo celiyo. Marka intaas weeye horta inta la isku diidan yahay. Horumarkaas aad arkaydiin oo dowladdu ay wadaa Dad badan oo uu leeyahay oo Soomaali iyo ajaanib intaba ah. Marka waxaa laynka rabaa maanta meesha aan marayno oo magaalada Muqdisho ay marayda, gaar ahaan magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka. Ma shalay magaalada Muqdisho amnigan ahaa jirta? Ma sida laamiyada aad u maraysiin oo maaragtay aad qof idin colaaya la arag oo maaragtay maxay ahayd arrintii la dhihi jiray xiriir samee iyo maaragta laabo iyo ay dhikaarkeen, waxaas miyaad shalay jiri jiray? Maantay sideedaba horumarkaas aad arkaysiin adinkuna qayb weynaa ka tihiin. Haddana waxaa laynka rabaa dowladnimada iyo macaankeeda waa aragnay, halkaas inaad maaragtay ka sii wadiin, degmadayna aad dhisatiin, jidadkiina dhisatiin, nadaafadda ka shaqaysiin, amniga ka shaqaysiin, degmada aad garab istaagtiin. Degmadu sideedaba dowladda iyo gobolka dhammaan ayadaa wakiil u ah. Marka la shaqeeya degmada hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Daarusalaam waa mahadsantihiin, khayr aan idiin rajaynaynaa, Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay degmadan oo degmooyinka asaageeda lambar one u noqota hadduu Ilaah yidhahdo. 20-ka degmo oo gobolka Banaadir inay Daarusalaam lambar one ka noqotaa la rabaa. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan.